Waa markii dhulalka la kala qaybsanayo, qof walba macnaha dowlad gaar ah uu samaysanayo. Batwara waa wax qaybsi. Batwara, Sunny Deol doorka uu Aamir Khan iyo directorka u dhiibeen waa door caadi lagu dilayay Sunny Deol mustaqbalkiisa iyo horumarkiisa, laakiin asaga wuu fahmi waaye. Teeda kale wiilkiisaa ku jiro, Karan Deol ku jiro. Waxay matalooyiin asaga iyo wiilkiisaba dad Muslim ah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabtayda igu xiran, faniskayga, Soomaali weyn, muslimiinta dhammaan meel walba aad joogtaan, waxaa idin leeyahay bashbash, barwaaqo, cumri dheer iyo cibaado suuban dhammaanteena Ilaahay hana wada siiyo. Inta xanuunsan Rabbiyow xanuunka ka dulqaad oo caafimaad taam ah sii. Inta dhibanna Rabbiyow dhibka ka bixiyo, dheef ugu bedel. Inta dhimatayna Rabbiyow raxmaano, waalidiinteyna, dhammaan muslimiinta Ilaahow u naxariiso, jannadaada xisaab la'aan gey, adiga ayaa arxamaraaximiina. Gefkeena iyo geerideenna Rabbiyow ha kulminin. Aamiintana waa dhankiina asxaabay. Waa mar kale Macalin Jekey iyo Sheekeyar Official. Alaaba ay adiga barateen inaan idinkaga soo adeega dhankaas iyo Bollywoodka wixii ka cusub. Sunny Deol, Sunny Deol 2.5 kilo ka ahaatee abo abo. Horta Sunny Deol warbixin uu dhiibay muddo 3 beri ka hore, wuxuu yidhi: runtii waxaan ahaa cunug actor weyn dhalay, balse oo hore u socon waayey, oo nooc walbo nooc walba filin la ii dhiibay, laakiin marka ugu dambaysay ayaa waxaan noqday qofka ugu nasiibka badan ee Bollywoodka ku jira. Asigoo oohin iyo qosol isu darayo ayuu yidhi: Gadar iyo Gadar 2 waxaan ku noqday qof muctarif ah. Jacdaa ku sii xigay abu Sunny Deol, macnaha dabadiisa shantaa kaa furmanta. Okay, marka wuxuu yidhi: aniga horumarka aan gaaray dad badan ayaa ka xumaaday, dad aan isleeyahay allay leeyahay waa asxaab, waa walaal, waa dadkii berito adiga ku hiilin lahaayeen ayaa lugaha iga qaqabanoynuu yidhi, ber aan ku istaaga aan waaye. Marka warbixinta markaa saas u dhiibaysid waa inay wax kuu keedsanaadaan. Sunny Deol waa nin caaqil ah, warka way u keedsan yihiin. Weriyaha wuxuu yidhi: mudane, adigoo raalli ah, horumarkaaga hadda dadka ka xun ma dad kuu dhowaa mise waa dad ii dhowow? Yidhi dad ii dhow oo aan islahaa waa garabkaaga, oo aan islahaa way ku yimaadeen, waa dad waaweyn, waa dad isla soo shaqaysteen, isla soo qadeen, isla soo qariibteen, soo dhowey, ayaa aniga lugaha iga qabtay. Yaan warka kugu daalinin. Marka Sunny Deol filimaadka uu sameeyey dhan, Gadar, Gadar 2, waxyaabahaasoo dhan iyo macaljaad iyo boordharow jinniyo balaayo, wuxuu ku matelayay nin Hindi ah, muwaadin ah, halgamaa ah uu ku matelayay. Waxaa lagu yidhi filimaadkaasi wuxuu ku helay in Hinduuga uu kor u qaaday, balse waxaa jiro walaal aad umalaynaysid walaale, laakiin aan walaal ahayn oo waraabo ah. Hadda ka horay hal mar ma aha, laba mar ma aha, saddex ma aha aan sheegay. Caamir Khan, Caamir Khan waa danayste. Caamir Khan waa qof aan u ogoleen xataa cunugiisa horumarka u ogoleen. Macdalla keef qof kale. Carabta waxay ku maamaataa: kam shufnaa maraakiib macdalla huuri. Waa maahmaah jirto. Sunny Deolow u tagay Produceran ahay, kan waaye, kida waaye. Laahor 1947-dii soo saaray, ninkaana uu cubka ku geliyey filinkaas. Dagaal badan ayaa Sunny Deol qabsaday, laakiin Sunny Deol ma uusan ogeyn. Waa qof qof aaminay, waa qof qof aaminay, laakiin hadda ayaa godkiisa biyi ugu jiraan Sunny Deol. Siduu ugu baxsan doonana ma sheegi karni, laakiin asaga hadalladuu ku hadlay dibaa idinkaga sheegaa. Filinkii Laahor dagaal ba'an meel walbo khabababac, jansuuro hadhiin, dad hadhiin, khababac. Filinkii waxaa go'aan lagu gaaray ama in la baabi'iyo ama magaca in laga bedelo. Filinkii magaca laga bedelay, waxaa loo bedelay Batwara 1947. Batwara waa kala qaybsanaansho, waa markii dhulal kala qaybsanayo, qof walba macnaha dowlad gaar ah uu samaysanayo. Batwara waa wax qaybsi. Batwara, Sunny Deol doorka uu Aamir Khan iyo directorka u dhiibeen waa door caadi lagu dilayay Sunny Deol mustaqbalkiisa iyo horumarkiisa, laakiin asaga wuu fahmi waaye. Teeda kale wiilkiisaa ku jiro, Karan Deolaa ku jiro. Waxay matalooyiin asaga iyo wiilkiisaba dad Muslin ah. Waxaa la yidhi intaasoo filin Hinduus ayaad u soo samaysay, markaan waa inaad ka qayb qaadataa Muslimiinta. Macnaha Sunny Deol waa iska daacad. Filinkii wuu ka qayb qaatay, doorarkii la siiyey wuu ka qayb qaatay. Dadka filimada indha indheeyaan box officeka dhammaan waxay yiraahdeen Sunny Deol waa filinkii ku go'i lahaa. Sunny Deol naftirkiisa directoro badan ayaa u sheegeen markii filinka uu dhammaaday, ilan trailerka markii lasoo saara filinka la ogaanaya, soo maaha? Filinka wuu dhammaaday, traileraa la soo saaray, waa loo sheegay Sunny Deol hoogaagaad faraaga la gashayaa layidhi. Caamir Khan iyo directorkaba adiga ayay kuu tashteen. Filinka markuu fiiriyey waa sax, ma heli doonaa garab ayaa la yidhi Sunny Deol. Marka dhanka Hinduuska intaasoo filin nin halgamaa Hindiya ayuu matalayey, magac Indiyu kor u qaadayey, mar walba Indiyaanaan ahay, kanaan ahay wuu ku jareynayey. Hadda Muslimiintii ayuu ku biiray. Qaybtan filinkan wuxuu ku samaynayaa inuu yahay nin Muslin ah. Waxaa la gumaadaa Hindiya, waxaa la gumaadaa Islaamka, cafwan, waa laisgumaadoyaa. Marka Sunny Deol waxaa la yidhi taraqiyaa loo dhiibay, banziina hoostiisa lagu shubay, ma oga. Sunny Deol asoo ilmeynayo uu warbixintaas dhiibay. Wuxuu yidhi dad aan aaminay, dad saaxiibo ah aan nahay, dad walaalo aan ka dhigtay, hadday aniga shirqoolkaas ii maleegeen, anigaba Sunny Deolaan ahay, Banjaabaan ka soo jeedaa. Betaabka soo bilaab ilaa iyo filimaadkayga kale wada flop bay ahaayeen, weligayga ma aanan niyad jabin, uu yidhi. Haddana Batwara kuma niyad jabayo. Haddii aan Indiya ka waayo taageero oo filinkaas aniga igu siiya, filin dambe ma samaynayo, laakiin dad baan ku bartay. Directorka wuxuu yidhi aniga filinka waan ku akhriyey bilow ilaa iyo dhammaad, weliba shuruucyada adiga aad degsatay filinka keligiisa in asaga la siinin sheekadiisa, filinka dhanaa looga sheekeeyaa Sunny Deol. Waxyaabaa uu iska ilaalinayay waana la hoosgeliyey. Ashidanti suuqbacaad asiri khoro jiro, khoro jiro, ashidanti asiri suuqbacaad. Sunny Deol markii loo dhiibay qaybta muslimnimada wuu ku farxay runtii. Wuxuu yidhi weji cusub waay.
Laakiin taraqa asigoo shidan uu haayaa la yidhi, aa shidaal hoostiisa lagu daadiyey. Dad badanaa hadda kacay oo filinka sheekada sidaas ba u ogeyn oo yidhi Sunny Deol taageeranimadiisa waaba kala naqanaynaa. Justiyuu yidhi, haddii aad aheedeen hadal macaantiisa 100 qofood oo aniga i taageerta, hal qofa iga harow yidhi, inta kale dhan taageernimada igala laabtaan. Awoodda shalay Gadar aan ku sameeyey, Gadar 2 aan ku sameeyey, Jaat aan ku sameeya weli igu jirto. Hal filin iga dhacayna waxba uma arko. Idinka waa rajaynaysiilo inuu dhaco, soo maha? Ani waqtil xaadirkan uu iga dhacayuu yidhi, laakiin dad baan ku kala bartay. Marka Caamir Khan, war niman yahow, xaggee loo raacaa? Fiiri, Bobby Deol, Bobby Deol waa mas. Markii Caamir Khan uu yidhi aniga Sunny Deol ayaan la shaqaynaa, wuu u diiday. Walaaluu yidhi, ninkan nin la aamini kara ma aha, ha la shaqaynin. Sunny hal dabeecaduu leeyahay. Wuxuu ku yidhi aniga qofka inuu khiyaano wato iyo inuu dabandaabiye ila maagan yahay, ilaa aan indhehayga ku arko ama derbiga aan soo taabto kama haro. Markaan is aragno allay leeyahay, aan ogaado wuxuu yahay, markaasaan ka cadgoostaa. Bobby ka dhex baxaa leeday sheekadan. Hadda marka waxay ka tafanaysaa Bobby Deol iyo Caamir Khan. Caamir Khan wuu hanjabay, Caamir Khan wuu hanjabay, laakiin hanjabaadiisa waxaan u malaynaa in dhul kale lala gooyi doono, sababtoo ah reer Banjaab waxay ku yidhahdeen annaga ilma Dharmendra Deol ma ka kaftanno, ma ka kaftanno. Caamir Khan digniin culusaa loo gudbiyey, Bobby Deolaa u gudbiyey. Wuxuu u gudbiyey maxaa la yidhahdo adeerkiisa. War nin walaalkiisa khiyaaniyuu yidhi, walaalkayga ma dhaafayo. Hadda waxba kuma haysano, yuusan wax nagu darsanin, shirkadan ahayuu yidhi, haddaa idinkaba shirkad tihiin. Marka Sunny Deol wuu aamusan yahay, markuu soo jeestay Allahna gaarsiy, laakiin hadda Bobby Deolaa kacsan, asiga Caamir Khan waxay kala helaan waan arki doonaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.